Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumal Soomaaliyeed mar kastay joogaan. Bender mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijka caawa arna inaan idiin soo gudbino waxa uu noqon doona, haddii Allah awoodo la eegno, waa barnaamij ugu talagalnay ardaydeena Soomaaliyeed ee dunida dacladaha ku nool ee raba inay wax bartaan inaan barnaamij usoo gudbino uu ka mid yahay qaabka loo isticmaalo OBS ka. Xaqiiqatan Bender Media markasta waxaan aan oo walaalahayga horta ku xiran channelka Bender Media muddo ayaan kala maqnayn oo muddo ayaa 2 isbuuc, 3 isbuuc ayaa idinka maqnaa. Waxaan ku mashquulsanaa adduunya ayaan ku mashquulsanaa. Adduunya waa taqaaniin, qof kasta meel ayay kaga dhegan tahay. Falilahi alxamdu, maanta firaaq ayaan usoo helay. Ardaydayda sharafta leh igu xiran ayaa iga soo codsaday maanta barnaamijkii OBS ka ee casharadii hore u bixiyey inaan marnamaad ugu soo dhawaal celiyo. Waxay iga soo codsadeen inaan baro qaabka OBS ka loo isticmaalo, share keliya ama wareega videoga la geliyo ayay iga soo codsadeen. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasna waa barnaamij aad iyo aad u sahlan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaan inay ayaga naftood ka bogodaan barnaamijkan OBS ka. Haddaan xoogaa yar aan dul istaago, waa barnaamij loogu talagalay dadka khaasatan youtuberada filmaadka soo gudbiyo. Qaarkood waxaa laga yaaba inay mobile iska wataan oo mobile film kusoo duubayaan keliya oo iska soo gudbiyaan, laakiin film qaadista waa barnaamij la barto oo qofka inuu barto loo baahan yahay. Keliya inta maanta recording aad isticmaasho oo meesha recording laga daarayo inaad keliya aad barato ma ahane, waa barnaamijka aad ayuu sal balaaran yahay. Qaarkood waxaa jira inay kaamira inay iska soo kaamirooyin iska soo gateen oo aysan aqoon u lahayn qaabka loo isticmaalayo. Marka kaamirada naftigeed waxay u baahan tahay professional ahaan inaad u shaqaysta ayay u baahan tahay. Marka waxaan rajeynaya walaalahayga Soomaaliyeed ee meel kasta joogo inaan ka caawino doono barnaamijyada qaabka filmaadka loo qaado iyo qaabka barnaamijyada loo isticmaalo. Barnaamijyada loo isticmaalo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah barnaamijyada hadda aan barnaamijka hadda aan rabo inaan idin baro oo ah OBS ka oo aad iyo aad barnaamijyo oo u fudud dadkan ay ku shaqeyn karaan uu yahay. Waxaa ka mid ah barnaamijyo badan oo hadda qaarkood Breaking Studio ay isticmaalaan, qaar waxay isticmaalaan noocba nooc barnaamij ay isticmaalaan, laakiin barnaamijka marka editinga la sameynayo aad ayay u dhib badan tahay. Camera qaadista markaa qaadaysid wejiye ayay leeyihiin qaabka loo qaado. Guriga lambarka markaad gudaha ku jirta qaab loo qaadaa jirto, markaad banaanka joogtid qaab loo qaadaa jiro. Asxaabteeda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cameramanada qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan waqti aysan gelin inay bartaan, laakiin la baray keliya bis start stop in la baray iyo focus sida loo qaadayo, laakiin waxaa ku jira cilmi badana ku jirto oo la rabo in la barto. Haddii Allah awoodileedmo, waxaan ballan qaadaya haddaad ila shaqaysaan inaan idin bari doono qaabka loo film qaadista la qaado. Waqti badan ayaa la geliya. Qaarkood kuwa waxaa laga yaabaa inaa jaamacada loogu soo baxo, dadka qaarkood ina iska fasalo inay u galaan laga yaabaa, oo aniga ka mid ahay waqti badan geliyey, laakiin dadka qaarkood waxay ka dhigteen fudeeday ka dhigan. Insha Allahu tacaala channelkan barnaamijkan aan ugu talagalay inaan ardaydeed Soomaaliyeed dunida dacladaha jooga inay iga faa'iidaystaan ugu talagalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya Alla subxaana wa tacaala ku sokow dadkii ii fududeeyey inaan barnaamijkan kaamirada inaan barto, walaalahayga qaaska ahaa ee aadka u jecelahay reer Imaamu Shaafici raxima, yani qaarkood waa dhintan, Allah u naxariisto, ayaan aad mahad ballaaran usoo jeedinaya ii fududeeyey inaan kaamirista aan noqdo oo barnaamijyadan aan ku shaqeeyo. Waxaa la dhahay: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofkaan addoonkiisa, ninkii addoonka ku mahadinin, Ilahna kuma mahadinayo. Man aniga marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalihii ii fududeeyey inaan kamerista aan noqdo oo barnaamijkan lafaha aan ka galo oo si fiican u barto barnaamijyada qaarkood si fiican u barto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Idinkan waxaan rajeynaya in idinkan inshaas oo kale dadkii wax idin bara aad ugu mahad celisaan. Inta haddaan kaga gudno barnaamijkan caawa aan ugu talaga inaan idin faa'iiday ayaa wuxuu noqon doonaa OBS ka barnaamijka la yirahdo. Sidee loo isticmaalaa? Muxuu faa'iida leeyahay? Dadka muxuu uu taraa? OBS ka waa barnaamijka hadda meesha idinkaga muuqdo. Waa barnaamij aad u sahlan oo loogu talagalo online in loo isticmaalo. Waxaan aad iyo aad maanta fursad u tahay walaalaha onlinada soo gudbiyo, khaasatan markii la rabo xafladaha waaweynka marka la sameynayo kale, in barnaamijka online loo soo gudbiyo, si toos loo soo daayo oo la soo daayo oo ummadana ay ka faa'iidaystaan. Marka marmarka qaarkood waxaan aragnaa marka filmada marka lasoo daanayo qadka waa ku dhegdhegaa ama si qaab daran ayuu ka noqdaa ama yani quality uu yar yahay, laakiin OBS ka wuu ka duwan yahay. Mar haddii aad barato qaabka online ahaan loogu soo daynayo, xataa kuma dhegdhegaayo. Wuxuu u sameynaa si sahlan ayuu u sameynaya barnaamijkaaga. Lambar ayaa jira loo doorto oo lambarka ayaad ku register gareynaysaa. Markaas lambarkaas ku register gareysatid, wuxuu kuu naqanaa si fixed filimkaadan isticmaalayo kale ayuu kuu naqanaa, waxba ma istaagayo. Online-kan uu ku ahaana waxaa kale uu ku fududeynaya.
Online-ka isticmaalaysa. Dadka qaarkood online-ada waxaa laga yaaba inay mobilka online kasoo geliyaan, laakiin OBS-ka wuxuu ku fududeynaa in, maxaa la dhihi, logodaada aad soo saaratid, wararka baxaya meesha inaad qoraalka aad kusoo qoratid, qurux aad ku samaysid, anime effectyaal aad ku samaysid ayuu ku sameynaa. Kaasna insha Allahu tacaala waan idin bari doonaa, waan idin soo gudbin doonaa haddii Allah wadilo. Laakiin hadda caawa barnaamijkayga wuxuu focus u saaran yahay, laga soo codsaday frame-ka ama wareeg seedee loo geliyaa filimkaaga, sida videogaaga asoo video socdo hoostiisa video wareegsan ama circle see loo geliyaa ayaa iga soo codsaday. Insha Allahu tacaala waxaa la isticmaalaa barnaamij la yiraahdo Pixlr. Pixlr barnaamij la yirahda la isticmaalaa. Barnaamijkaasi wuxuu Googlaha tegaysaa, Googlaha ayaa kasoo degsanaysaa, kadibna sidan ayaa loo isticmaala. Insha Allah taala sida loo isticmaala ayaa idin baraya ee la socda haddii Allah wadila. Barnaamijkii sidan ayuu bilaabanaya. Galno Googlaha, Googlaha aan tago. Barnaamijkan aan soo degsanaa, barnaamijkan ayaan soo degsanaa. Pixlr ayaa la yidhaahdaa. Pixlr ayaan soo degsanaa. Pixlr X, Pixlr E ayaa jiro. Marka Pixlr X kaan aan soo degsanaa, aniga waa ii degsan yahay. Kanaad Googlaha tegaysa, Pixlr qoraysa, kanaa soo dooranaysaa. Markaad dooratid meeshkan pageka meeshaan ku keenaa, Pixlrka ayuu ku keenaa. New, marka waxaa isticmaalaysaa create new page ayaa isticmaalaysaa. Create aan dhahaa. Marka waan abuuray. Markaan abuuray waxaan tagaa, marka waxaan sameynaa intaan imaanaa. Markaan click siiyo waxaan soo dooranaa marka frame aan soo dooranaa. Haddii afar geesood aad rabtid, afar geesood dooranaysaa. Haddii oo circle haddii aad rabtid, circle ahaan aad soo dooranaysaa. Marka aniga waxaan u baahanahay circle ayaan rabaa inaan soo doorto. Circlekaan soo dooranaa, waa soo qaatay, mousekan qabanaa, waan jiidaa, waa balaarinaa, saan doonaan ka dhiganaa. Cabirkaan doon waa yareyn karaa, waa weyneyn karaa, saan doonaan ka dhiganaa. Kaa markaan sameeyo ayaa waxaa imaanaya marka circle ii samaysan. Meesha colorkaan aadaa. Marka colorkaan click siinaa, blackaan ka dooranaa. Black markaan doorto, circleku ii samaysan yahay, iska xirkan. Marka circlekan ayaa la rabaa marka in qofka lasoo geliyo oo qaabkaa doona ka dhigto. Waa yareysan kartaa, waa weyneysan kartaa, meesha doona dhigan kartaa. Marka ani cabirkaana u baahanahay. Markaan saa u sameeyo kadib waxaan sameynaa marka save aan dhaha. Marka file aan dhahaa, save aan dhaha. Marka save markaan dhaho waxaan u dooranaa, isaga wuxuu ku dhahaa PNG ama JPEG. Marka aniga JPEG ma doonaya, PNG aan u baahana. PNG aan dhahaa. PNG markaan aan doorto, save aan dhahaa. Marka save markaan dhaho, magaca baxsoo dhaha meeshaa geysanaysa. Aniga desktopka ii diyaarsan. Marka waxaan dhahaa magaca u sameynaa kow, laba, saddex, afar, shan, shan xabo oo kow kow aan sameeyey. Ma isku wareeriy badanaa magaca, ma isku wareeriyeyba. Dadka qaarkood magacay ay ku qoraan, waxay dhahaan noocaas magacaasa u baahana, laakiin ana magaca uma baahniba, hadhow saa u isticmaalo calaamad ahaana uga baahanaana. Marka taasaan dhaho, save aan dhahaa. Marka waxaan ku save garaystay, maxaa la dhihi jiray, desktopkan ku save garaystay. Kan marka uma baahni, waa iska xeraa asaga. Waa kan kii kow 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 waa ii samaysan yahay, intuu saa ugu diyaarsan yahay. Kadib marka waxaan aadaa, marka maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa OBS kaan sameynaa. OBS kali daba kasiisana. Haddii uu ku degsan yahay waaba ku degsan, haddii ku degsanayna haddii soo degso. Marka OBS marka aan soo degsado, waa ka. Marka OBS waa ii shidan yahay. Marka waxaan diyaariyey aniga barnaamij aan diyaariyey background ahaan inaan u ogaado barnaamijkan soo dejiyey inuu ahaado oo inaan ogaado intaan barnaamijkan isticmaalin. Horta waxa aan raba inaan circleka aan geliyo, waxa aan raba inaan circleka geliyo ayaa waxaan isticmaalaa, aan keenaa. Marka waxaan dhahaa video, aan dhahaa video add, aan dhaho add, aan dhahaa plus video soo aan kusoo darsanaa. Videoga aan raba inaan circleka aan geliyo, waxaan rabaa circleka inaan geliyo keligaan dhahaa. Marka okay, waa ku darsan, yani waa soo doortay, browse dhe meesha video aan kasoo qaadan lahaa. Videoga marka wuxuu yaalaa aniga e ayuu ii yaalaa. User aan dhiga aan ka fiirsana, Amiin ay igu jiray, waa desktopka Amiin aan ka fiirinaa. Marka kan aan rabo inaan isticmaalo ayaa wuxuu inta igu jiraa, waa raadinaa. Videogaasaan soo qaadanaa. Marka video alla video kanaan soo qaadanaa. Marka kanaa ugu talagal inaan cashir aan idinkugu siiyo, kanaa soo qaatay. Okay aan dhahaa. Marka videogii wuu diyaarsan yahay, hadda video waa igu jiraa. Marka videoga meesha ku jiro waxaan sameynaa, marka iska weynaysto saa idinkana u aragtaan. Marka waxaan sameynaa kan videogan waa video gaaban. Haddaan raban waa weynaysan karaa, haddaan waa yareysan karaa. Hadda waa waqtigiis waa gaaban yahay, wax yar wuu dhamaanaa. Intaas markuu soo socdaba ilaa eerka markuu gaaro waa dhamaanaa. Marka si soo dhamaani waxaan sameynaa marka asaga right mouse click siinaa, right mouse video aan siinaa, property aan taa. Property markaan aado waxaan sameynaa marka loop aan dhahaa. Marka mar haddaan loop dhaho, wiligiisi ma iga tegaya, saas usoo lalaabanaa. Marka filimkan waa soo lalaabana mar kastaba, hadduu dhamaado taa soo laabanaa. Waxaa loogu talagal logooyinka marka la isticmaalayo kale, video inta meesha la saarto ayaa waxaa laga dhigtaa Siusan iskaaga dhamaan oo kale. Balse imika hadda logodaana dhaqaaqis oo kale cabiray ku socotay, cabirka ku socday waxaa loo sameeyey logo la dhahay, loop aa la dhahay. Weligeed saani ooleysa ma bixis. Marka waxaan ugu talagalnay inay naga faa'iidaystaan ardayda nagu xiran ee YouTube-ka isticmaalaan. Qaarkood logoyn waxay haystaan oo fixed ah, meel saaran, laakiin geedkan haddii OBS ka aad baratid, film kasta aad sameynaysid waxaad ka dhigan kartaa logodaadi fixed aad ka dhigaysaa. Hadda framekan meesha saaran wuxuu u samaysan yahay, diyaar u yahay, ma ii weydiinayo, horaa usoo diyaariyey. Green screen uu ahaay, waa lasoo diyaariyey. Inta marka la keeno sidaasoo video kugu saarnaana, mar allaala markaa u baahatidba video saaranaysa, wax shaqa ma kaaga baahanayo. Marka taa ayaa loogu talagalay loopkaas inaad yani logoda ay kusoo noqotaa loogu talagalay logoda oo animationka leh oo dhaqaaq sameynayso. Marka markaan filimkii aan soo qaatay, filimkii aan ogaaday ina meesha aan kusoo qaaday filimkii, isla haddana click siina asaa. Marka filimkan ayaan u baahanahay inaan frame geliyo. Frameka aan gelinahay maxay tahay? Waa right mouse aan click siinaa, sidoo kale right mouse click sii, filter aan dhaho, filter aan tegaa. Markaan filter aan tago, waxaan kasii dooranaa marka inta pluskaan aan dooranaa. Marka plus markaan doorto ayaa waxaan kasii dooranaa marka image mask plane, inta kanaan dooranaa. Marka ka aan doorto, okay aan dhahaa. Okay markaan dhaho, filimka videogan, barnaamijka hadda wuxuu u diyaarsan yahay in frame la geliyo u diyaarsan yahay. Marka framekeen dooranaa iyo qaabkee u dooranaa iyo meesha aan kasoo qaadanaa asaa iishi adaa dooranaa. Marka browse aan dhahaa. Marka horta framekaan soo qaadanaa, browse aan dhaho. Browse markaan dhaho, waxaan tagaa marka meeshii e number 11 Italy aan tegaynaa, insha Allahu tacaala. Waxay ahayd desktopka, saddex desktop ii samaysan, base desktopkan ii saaraya asaga keega kow kowga, kow kowga, number 1 aan taabto, kow aan dhaho, kow kowga waa kana. Marka open aan dhahaa. Kow kow waa soo qaatay, wuu xiran yahay. Marka inteen kasoo qaadanaa marka scrollka ama yani filterkii ama maxaa la dhihi jiray framekii, xaggeen kasoo qaadanaa? Marka intaa marka open dhahaa. Markaan open dhaho ayaa waxaan ka dooranaa marka alpha channel. Alpha channel aan soo dooranaa. Isla markii shaashadan xiran waa isfuraysaa, videogina wuxuu noqonaa frame uu noqonaa. Bal aan fiirin haddii Allah wadaadno, kaligaan siinaa, waa ujeedaan. Marka videogii hadaaye, filimkii hadaa oo scrollka ah oo caadiga ahaa wuxuu noqday frame ayuu u sameeyey. Okay aan dhahaa. Marka okay aan dhahaa, xer close aan dhaho. Videogii waa diyaarsan yahay, waa kana soo frame ah. Marka waxaan ka dhignaa shifti qabo, kana qabo. Marka saa u yareysada u weynaysta yariis, haddii ama saa u weynaysta oo gaabsado, meel gooni aan dhigto. Shiftiaan gacanta ku haya hadda, shiftiaan haya iyo kiya yani iyo mouseka isku soo qabtay. Marka meeshaan doonaa dhiganaa. Marka waa ujeedaa maahano, haddaay wuxuu ahaa afar geesood ahaa haddaay, afar geesood uu ahaa, laakiin hadda afar geesoodkii uu ka tagay, wuxuu yimid frame ayuu noqday. Frame ahaan ayaan u isticmaalonaa. Marka barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay inay ardada naga faa'iidaystaan, ay bartaan qaabka loo sameeyo frameka ee afargeesood. Haddii naqatan meesha kasoo deelsanaysaa ama afar geesood ama yani mustadiil ama murabac ama shan geesood, haddii rabtid meesha kusoo diyaarso. Kadibna waxaad sameynaya kadib sida daabjidka aan soo marayna, insha Allahu tacaala. Cashirkeena caawa inta aan kusoo gabagabeyn, haddii Allah wado eedmo. Waxaa noogu xigi doona, waxaana la soo weydiiyey haddana maxaa la dhihi jiray animationka codka, marka la duubayo kale. Marmar waxaa jira animation sameeyo codka oo markii la hadlayo ama video markii la saaro kale codadka dhaqaaqo. Dadka qaarkood waxay kasoo qaataan waxa lasoo sameeyey oo green screen ahaan loo soo sameeyey ayay soo qaataan. Insha Allahu tacala casharka ku xigan waxaan qaadan doonaa, haddii Allah awoodila idmo, animationka codka dhaqdhaqaaqaya oo dhaqdhaqaaqa sameynayo. Adoon green screen aad samaysana, codkaagu la shaqeynaa. Markaan aamuso wuu aamusaa, markaan hadlana wuu dhaqdhaqaaqa oo yani wuxuu sameynaa effectigi ayuu sameynaa. Insha Allahu tacala casharka ku xigan kaas ayaan ku qaadan doonaa, haddii Allah awoodila idmo. Waxaan filaya inaad ka wada bogoteen, haddii Allah awoodila idmo, barnaamijkan. Haddii uu ku qanciyey ama aad aad iyo aad u jeclaysatay, waxaan ka codsanaya inaad commentigaada igu soo qorto waxaan ka bedeli doonaa ama waxaan kusoo zaa'idin doonaa, haddii Allah awoodila idmo. Waa walaalkiina Ustaad Maxamed Xaaji Amiin oo ku nool dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Idinla maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.